أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirnay kitaabka Saxiix Muslim. Waxaa inoo dambeeyey Imaamu Muslim oo ka warramahaya xadiidka daciifka ah haddii uu qof ka wariyo, yani ninka daciifka ah haddii uu nin ka wariyo, ninkaasuna uusan u caddaynin dadka dacfigiisa, uusan u caddaynin iyo xumaantiisa, ninkaasi wuxuu ahaanayaa nin dambaabay oo qarin aamuska uu ka aamusay iyo ninkaa dacfigiisa qarinta uu qariyey buu ku dambaabahayaa. Saas isagoo mar ahaantaa aan loo baahnayn daciifka, xadiidka daciifka aan looba baahnayn oo axaadiistii saxiixada ahayd ay carrada ka badan tahay, aanan lana koobi karaynin axaadiistaas, yani ku dhaqankeeda iyo dhammaystirkeeda iyo kulligeed in lagu wada camalfalana aanba la koobi karinin. Calaa kulli yani axaadiistii saxiixada ahayd oo badan oo aan camalkeedii maaragtay uu ku sugahayo, inaad xadiis daciifa raaraadsato iyo nin maaragtay daciifa, taas ayaaban muxuu ahaayaa khalad ah. Oo wuxuu leeyahay waxaaba maaragtay ka waxaa mudan inuusan qofku uusan u baahanin xadiis, inuu ku kaaftoomo axaadiista saxiixada ah, xadiiska saxiixa iyo xadiiska xasanka ah inuu ku kaaftoomo uu kaga kaaftoomo waxyaalaha kale oo dhan. Halkaasaynu soo wadnay, caawa aan iska caajisnay maaragtay. Marka wuxuu yidhi qaala Imaamu Muslim raximah llahu tacaala: walaa axsibu u malayn mahaya kaiiran wax badan oo miman dad ka mid ah yucariju leexanhayo min annaas dad ka mid ah. Tacriijku waa inaad yani almayl waay, inaad meel ku leexato waay. Waxay kaloo noqon kartaa dul istaagid, inaad maarata shayga isaga dul tagto. Walaa axsibu u malan mahaya kaiiran wax badan oo miman dad ka mid ah yucariju leexanhaya min annaas dadka xaal ay ka mid yihiin, calaa maa wasafnaa waxa aan soo tilmaanay oo xadiidka daciifka iyo sanadka daciifka ah ee badsanhaya ee maaragtay ku shuqloon ee wax ka dadka wax ka warinhaya, dadka u malaynahaya buu yihi. Calaa maa wasafnaa waxa aan soo malay, calaa maa wasafnaa waxaan soo tilmaamay min hadihi alaxaadiidi, axaadiida addicaaf ee daciifka iyo wal asaaniida, asaaniidda almajhuulati ee laga jaahilka ahaa, oo wayactadu tirsanhaya biriwaayatihaa, riwaayada tirsanhaya, bacda macrifatihi markuu isagu aqooday gadaasheed, bimaa fiihaa waxa ku sugan oo min altawahuni wadacfi daciifnimo ah. Tawahunkuna waa isla daciifun, min altawahuni daciifnimo iyo wadacfi daciifnimo ah. Ilaa ana aladii kii yaxmiluhu ku xambaarahaya calaa riwaayatihaa warinteeda uma malaynhayo inuu yahay iyo walictidaadi bihaa iraadata atakahuri bidalika cinda alcawaami, dadka caamada agtooda inuu ku badsado axaadiista, iyo walian yuqaala in la yidhaahdo maa akhara maxaa ka badan, maa akhara alla badanaa maa jamaca fulaan hebel wuxuu jamciyo min alxadiidi xadiida oo waalafa uu ururiyo min alcadadi cadad ah. Wuxuu sheekhu leeyahay dadka axaadiista dacaafka urursanhaya ee dadka ducafada wax ka warinhaya uma malaynhayo ujeedadoodu inay tahay mooye wax kale uma malaynhayo takasur, wax badsasho, inuu wax badaan maarata oo axaadiisa urursado inuu doonahayo mooye wax kale uma malaynhayo. Iyo weliba in la yidhaahdo oo kaleeto alla hebel muxuu axaadiis yaqaanaa, muxuu aqoon leeyahay, maanta o dhan maarata saasuu u hadlay oo maarata maba soo oodmahayo in la yidhahdo maarata fara badana axaadiista uu wariyay maarata saas sidaas mooye si kale uma malaynhaya buu ihi. Sababtaa waxaa weeye axaadiista saxaaxa ahayd ayaa ka fara badan axaadiista dacaafka ahayd ka fara badan wey. Marka laqmada iska dhegeyso. Walaa axsibu uma malanaya kaiiran wax badan oo miman dad ka mida yucariju leexanaya min annaas dadka xaal ay ka mid yihiin calaa maa wasafnaa waxaan soo tilmaanay oo min hadihi alaxaadiisi dacaafi, axaadiista dacaafka iyo walasaniidi, asaaniidi almajhuulati ee yani asaaniiddii juhashu ay ku jirtay, alasaniid asaaniid almajhuulati ee jaahilka laga ahaa, oo wayactadu weliba tirsanhaya oo xisaabsanhaya biriwaayatiha riwaayadeeda Bacda macrifati weliba intuu yaqaanay, intuu aqoonay gadaasheed, bimaa fiiha waxa ku suganoo min atawahuni iyo wadacfi ah. Xataa haddii uu yani uusan garanaynin dhibaato ma lahaateene, wuu garanaya axaadiistan uu warinayayo inay daciif tahay. Ilaa walaa axsiba umalayn mahayo ilaa ana aladii kii yaxmiluhu ku xambaarahayaayo calaa riwaayatiha warinteeda iyo walictidaadi bihaa waxa ku iyo walictidaadi bihaa tirsashadeeda, ilaa yani iraadatu takahuri inay tahay mooye wax kaloo ma malayn mahayo. Badsasho doonisteed uu ninkan boonahayo wax badan inuu maarata axaadiisa urursado. Iraadat takahuri bidalika cinda alcawaami, dadka caamada agtooda inuu wax fara badan urursado mooye wax kale maarata ma malinhayo inuu doonahayo. Walian yuqaala in la yidhaahdo oo kaleeto maa akara maa jamaca fulanun, hebel badana waxa uu jamciyo min alxadiidi xadiida oo waalafa ururiyo min alcadadi cadad ah. Waman dahaba qofkii taga fi lcilmi cilmiga hada almadhaba madhabkan oo wasala ka qaada hada ariiqa dariiqan, falaa nasiiba lahu wax nasiiba kuma laha fiihi fi lcilmi cilmiga wax nasiiba kuma laha. Nasiib uu cilmiga uu ku leeyahay ma ay jirto. Oo waa kii axaadiis fara badan ay kusoo aroortay, man salaka dariiqan yaltamisu fiihi man muxuu ahaa, waman ibtagaa, xadiidka macnihiis, waman ibtagaa yani cilman mima yubtagaa bihi wajhu llah laa yatacalamuhu ila walaa yatacalamuhu ila yani min addunya, yani adduunye mooye wax kala dalabkeed uusan markaas uusan doonaynin. Wixii ilaahay loogu caabudahayey ee ilaahay loogu dhowaanayey qofkii u baranhaya aad adduunye daraaddeed aada xoola ku heshid, aada mushaar ku heshid, aad kageeta samaysid, aada maarata halagugu ammaano, aada madax ku noqotid, yani ujeedooyinkaas adduunyada ku saabsan ninkii cilmigii u barta maxay ahayd? Lam yajid carafa aljannati, jannada carafteeda meel. Marka wuxuu leeyahay ninkaas ujeedadiisu ay sidaas tahay ee inuu maaragtay dadka agtooda yani axaadiis fara badan inuu hayo in la ogaado uu doonahayo iyo dadka cawaamtaha inuu iska gado ninka doonahayaayo, falaa nasiiba lahu fiihi fi lcilmi, cilmiga maarata nasiibkuma laha oo ajir iyo hawaab kama uu helayo. Wa kaana wuxuu ahaanayaa bian yusamaa in lagu magacaabo jaahilan, jaahil lagu magacaabo ayaa awlaa haboon min an yunsaba in loo nisbeeyo ilaa cilmin. In la yidhahdo hebel waa caalim oo waa sheekh fulan in la yidhaahdo waxaa ka haboon in la yidhahdo jaahil wey. Maxaa jira ujeedadii cilmiga loo baranhayay ujeeddo aan ahayn buu u baranhayaa. Ujeeddada cilmiga loo baranhaya waxaa weeye qofku inuu xaaraantii xalaash ku kala barto, inuu ku camal falo, inuu dadka gaadhsiiyo. Ujeeddadaa fiican buu leeyahay, ilahay in loogu dhawaado ah. Hadduu isagu ujeeddo kale oo xun uu maarata uu qaatay, de markaa in jaahil la yidhahdo wuu ku haboon yaha laleeyahay. Waqad takalama bacdu muntaxili alxadiis. Halkan imaam Muslim wuxuu bilaabaya raximah llahu tacaala arrin ku saabsan xadiidka mucancanka ah, xadiidka can lagu wariyey arrin ku saabsan, arrintaasoo uu la doodahayo qof uusan magacaabin, qof uusan magacaabin uu la doodahayo ayuu meesha ka bilaabahayaa. Qofkaasna culimadu qaarkood waxay yidhaahdeen waa imaam Albukhaari ama waa imaam Cali Almadini ama waa labadooda wada jiraba way yidhaahdeen. Arrintaas iyadaa wax caddayna looma hayee, manhajka labadaa sheekh iyo wixii iyo qolyaha lamidka ay isku manhajka yihiin manhajkaasuu sheekhu radinhayaa, manhajkaas ayuu radinhayaayo wixii ay yani sheekhyaha Bukhaari iyo Cali Almadini ay madhab ka dhigteen ee axaadiista ay u dejiyeen maaragtay seexada ku raadinteeda ayuu sheekhani radinhayaa. Marka saa darteed baa waxaa loo leeyahay, culimada qaarkood waxay leeyihiin waxaa weye imaam Albukhaari iyo Cali Almadini, imaam Albukhaari oo ahaa sheekhiisa ahaa, Caliy Lmadini oo sheekhiisa sheekhiisa ahaa ayuu ula jeedaabay dadka qaarkii yihiin. Culimada mucaasiriinta qayb ka mida waxay leeyihiin ma ahe, waxaa weeye qof aan la garanaynin oo maaragtay qof yani uusan magacaabin, hase ahaatee aan aqoon diineed lahayn, cilmiga xadiidka aan aqoon ulahayn buu radinhayaana culimada qaar baa yidhaahdeen maaragtay. Waqad takalama way hadleen bacdu muntaxilii alxadiidi, xadiidka kuwii sheeganhayay, intixaalku waa sheegasho waa bacda muntaxilii alxadiidi, xadiidka kuwii sheeganhayay qaarkood baa hadlay oo min ahli casrinaa xilligan aan joogno dadkoodii ah, fii tasxiixi asaaniidi, asaaniidda saxiixinteeda sheeganhayay iyo wa tasqiimihaa jiraysiinta sheeganhayay. Biqowlin qowl bay ku hadleen: low darabnaa haddaan ka jeedsanno can xikaayatihi ka warramitaankiisa iyo wa dikri fasaadihi fasaadkiisa sheegitaankiisa haddaan ka jeedsano safxan jeedsasho, Lakaana uu ahaan lahaa jeedsigaasi ra'yan ra'yi matiinan oo adag iyo wa madhaban madhab saxiixan oo fayow. Wuxuu leeyahay sheekhu, dadkii sheegan hayey ahlulxadiidka sheegan hayay, dadkii sheegan hayay inay yihiin ahlulxadiid oo xadiidka saxiixintiisa iyo daciifintiisa inay maaragtay sheegan hayay, yaa waxay ku hadleen qool oo haddaan iskagaba jeedsanno oo aanaan sheegin ay habboonaan lahayd, arrintaas ay ficnaan lahayd, ay ficnaan lahayd. Marka waxaa la leeyahay Imaam Albukhaari oo sheekhiisii ahaa iyo sheekhiisa sheekhiisii oo Cali Madini ahaa, hadalkan hadal loo quura ma aha ayay culimada qaarkeed leeyihiin. Laakiin markii la fiiriyo manhajka uu radinhayo ayaa wuxuu noqonayaa madhabkii Caliy Almadini iyo Imaam Albukhaari iyo ragga maaragtay muayidiintiisa muayidiintooda. Waqad takalama way hadleen bacdu muntaxiliyi alxadiidi, xadiidka kuwii sheeganaya qaarkood oo min ahli casrina, fii tasxiixi alaxaadiidi, fii tasxiixi alasaniidi, asaaniidda saxiixinteeda sheeganaya iyo wa tasqiimiha cilaynteeda, biqowlin bay ku hadleen: low darabnaa haddaan ka jeedsano can xikaayati ka warramitaankiisa iyo wadikri fasaadihi fasaadkiisa sheegitaankiisa aan ka jeedsano safxan jeedsasho, lakaanuu ahaan lahaa jeedsigaasi ra'yan matiinan ra'yi adag iyo madhaban madhab saxiixan oo saxiix ah. Id cille ah alicraadu jeedsasho can ilqowli qowl laga jeedsado almudaraxi la tuuray, almudaraxi la tuuray ayaa axraa ka xaqiiqanimo badan oo ka habboon liimaatatihi dilitaankiisa iyo wa ikhmaali dikri qaa'ilihi kii ku hadlay qarintiisa riditaankiisa iyo wa ikhmaali dikri qaa'ilihi qaa'ilkiisa sheegitaankiisa rididiisa aan la sheegin. Wa ajdaru ka xaqiiqanimo badan allaa yakuuna inuusan ahanin daalika kaasi tambiihan baraarujin liljuhaali dadka juhaasha aan la baraarujiyo calayhi qowlka lagu baraarujiyo. Hayra laakiin ana annaga lamaa takhawafnaa markii aan ka cabsoonnay min shuruuri alcawaaqibi cidhib xumo markaan ka cabsoonnay, waqtiraari ljahalati jahalada kadsoonkeeda markaan ka cabsoonnay, bimuxdathaati alumuuri umuurta teeda xaadidka ah ay ku kadsoomaan, wa israacihim degdegooda markaan ka cabsoonnay ilaa ictiqaadi khada'i lmukhdi'iina dadka gafahaya gafkooda ictiqaadintiisa inay u degdegaan aan ka cabsannay, iyo walaqwaali qowlal inay u degdegaan alsaaqidati ee dhacay cinda alculamaai culimada agtooda. Ra'aynaa waxaan aragnay alkashfa markaan taa ka cabsanay baan ra'aynaa aragnay alkashfa fayditaan can fasaadi qowlihi qowlkiisa fasaadkiisa la faydo la caddeeyo. Ra'aynaa waxaan aragnay alkashfa caddayn can fasaadi qowlihi qowlkiisa fasaadkiisa la caddeeyo iyo wa raddi maqaalatihi maqaaladiisa radintiisa odhaahdiisa radintiisa biqadri maa kii qadarkii lagu radiyo yaliiqu cunoo bihaa iyada oo min araddi raddi ah ayaa ajda ra'aynaadan yani mafcuulkeedi. Ra'aynaa waxaana alkashfa can fasaadi qowlihi qowlkiisa fasaadkiisa caddayntiisa iyo waraddi maqaalatihi biqadri maa yaliiqu biha u cunaa min araddiya ajdaa inay ka fadli badan tahay cala alanaami dadka oga fadli badan tahay, waa axmada ay maaragtay ka badan tahay xagga maxmadada iyo ammaanta lilcaaqibati, ama waa axmada ay ka maaragtay ka badan tahay, waa axmada ay aktara maxmadatan ay ka badan tahay xagga mahadinta lilcaaqibati xidhibta dambe in sha allahu tacaala. Way adag tahay meeshan, dooda waa dood adag oo maaragtay isku xidhkeeduna uu maaragtay iyo khabarkeeda meeshu dhacay iyo meeshu gudaha ka bilaabanayay ay adag yihiin. Marka waxaad fiirsanaysaan sida aan ku laqmay insha allah. Wuxuu leeyahay sheekhu, dad baa hadlay sheeganhaya ahlulxadiid inay yihiin. Wuxuu uhi dadka hadalkooda haddaan iskaga jeedsanno, qowlkay ku hadleen haddaan ka jeedsanno, qowlkaasoo ah mid la tuuray, ka jeedsiga aan ka jeedsanno ayaa waxay oogu filan tahay buu wuxuu leeyahay dilid la dilo qowlka iyo qofkay qowlkaa ku hadlayba ee maaragtay ka aamuskiisa laga aamuso. Arrintaasa waxay ka xaqiiqo badan tahay inuusan ahaanin baraarujin dadka juhaasha la baraarujiyo. Oo wuxuu leeyahay haddii nin hadal ku hadlo, hadalkii isaga ahaa naqdi iyo ka daba hadlid laga daba qaato, arrintaas waxay u noqonaysaa dacaayad iyo faafin loo la faafinayo warkii ninkaa uu sheegay la faafinaya noqon. Adiga waxaad radinaysaa ninka qowlkiisii, laakiin qowlkiisii aad radinaysaa wuxuu noqonayaa, qowlkaagana aad radinaysaa wuxuu u noqonayaa faafin isaga lasii faafiyo oo dad aan markii hore ogeyn yaa hadda ogaanhaya. Markaasaa waxaa laga yoolgaadhayaa, dadku waxay isku kalifayaan Inay ka yool gaadhaan warkaa uu ninku sheegay muxuu ahaa iyo sideebu ahaa iyo maarta. Marka waxaa ka haboon buu leeyahay intaan iskaga aamusno inay aamuskaasi ay u noqoto inaan la baraarujinin dadka jahalada ahaa iyo in maaragtay ay qofkaas qaa'ilka ah arrintiisaba la qariyay noqonaysa maarta. Laakiin arrintaa maanaan yeelana, waxaan u yeeli weynay markaan ka cabsanay caaqibada dambe iyo arrintan muxdathada ahee iman doonta ee dadku ay maarata ku ta'asurahayaan iyo ictiqaadka yani gafka ay maaragtay ku ta'asurahayaan ee dadka mukhti'iinta gafkooda iyo aqwaasha culimada agtooda aan macnaha ka lahayn, ayaa xilligaas markaasaan waxaan aragnay inaan faydno ninkaa qowlkiisa fasaadkiisa, inaan caddayno oo radino, yani radin ku habboon, yani wixii uu ku hadlay ku habboon, taasoo ah mid u fiican khalqiga, u fadli badan, una caaqiba xagga cidhibtana u wanaagsan. Marka laqmada dhegeysa. Marka id cile alciraadu jeedsasho can ilqowli, qowl laga jeedsado, qowlkii almudaraxi ee la tuuray ayaa axraa ka xaqiiqanimo badan, yaa ka xaqleh, yaa axraa ka xaq leh liimaatatihi dilidiisa, qowlkaa dilitaankiisa, iyo wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, qofka qaa'ilkaa sheegitaankiisa rididiisa. Ikhmaalku waa shay la qariya ikhmaalka yihahda ama la rido wey. Wa ikhmaali dikri qaa'ilihi, qaa'ilkiisa sheegitaankiisa riditaankiisa oo aan la sheegin. Wa ajdaru ka xaqiiqanimo badan allaa yakuuna inuusan ahaanin daalika arrinkaasi tanbiihan baraarujin liljuhaal, dadka juhaasha la baraarujiyo, calayhi qowlkaa lagu baraarujiyo. Hayra laakiin annaga maanaan yeelin arrintaase, hayra laakiin annagu lamaa takhawafnaa markaan ka cabsoonnay min shuruuri lcawaaqibi cidhib xumida, min shuruuri lcawaaqibi cidhibta dambe markaan ka cabsoonnay xun, iyo waqtiraariiljahalati oo cidhibtu maxay u xun tahay? Haddee qowlkan faasidka ah hadduu faafo dad baa ku camal fali oo ku dhaqmahayo, sidaynu soo sheegnayba axaadiista lagu dhaqmahayay ka mid noqon markaas, iyo warkan uu sheegahayayo dad baa qaadanhaya wey. Markaan ka cabsoonnay min shuruurilcawaaqibi, markaan ka cabsoonnay iyo waqtiraariiljahalati, jahalada ku kadsoomidooda, bimuxdathaati alumuuri, umuurta teeda muxdadka ay ku kadsoomaan, alumuur almuxdatha, wa israacihim ku degdegitaankooda ilaa ictiqaadi khada'i lmukhtiina, dadka gafahaya gafkooda ictiqaadintiisa inay ku degdegaan aan ka cabsoonnay, walaqwaali aqwaal inay ku degdegaan asaaqidata ee dhacday cinda alculamaa'i, ayaan ra'aynaa aragnay alkashfa caddayn can fasaadi qowlihi, qowlkiisa fasaadkiisii la caddeeyo, iyo waraddi maqaalatihi, maqaaladiisa celinteeda, biqadri maa kii qadarkii lagu celiyo yaliiqu u cunaa biha oo min araddi raddi ah. Ajdaa ra'aynaa waxaan aragnay ajdaa inay u nacfi badan tahay cala alanaami, khalqiga inay u nacfi badan taho ay u fadli badan tahay, wa axmada ay u mahadin badan tahay lilcaaqibati cidhibta dambe in sha allahu tacaala. Wazacama wuxuu sheegay alqaa'ilu, qaa'ilkii wuxuu sheegay, alladii qaa'ilkaasoo iftataxnaa aan ku furanay alkalaama ka hadlid cala alxikaayati ka warramid laga warrama can qowlihi qowlkiisa in laga warrama aan ku furanay, walakhbaari akhbaar aan ku furanay iyo walikhbaari ka warramidle can suu'i rawiyatihi fikir xumidiisa. Rawiyadu waa fikirka wey. Can suu'i rawiyati iyo walikhbaari ka warramid aan ku furfurannay can suu'i rawiyatihi fikirkiisa xumidiisa ka warramid aan ka warramayno aan ku furfurannay. Ana kula isnaadin wuxuu sheegtay ana kula isnaadin isnaad la arko oo lixadiidin u sugnaaday fiihi dhexdiisa xadiidka ay ku sugan tahay fulaanun can fulaanin ay ku sugan tahay. Yani wuxuu sheegtay ana kula isnaadin sanad la arko oo lixadiidin u sugnaaday fiihi sanadka dhexdiisana fulaanun can fulaanin ay ku sugan tahay. Hebel wuxuu wariyey can uu ku wariyey, macnaha fulaanun wuxuu wariyey can fulaan uu ka wariyey, saa ay ku sugan tahay. Walxaal qad axaada uu koobay alcilmu ogaalki biannahumaa iyagu qad kaanaa inay ahaadeen fii casrin waaxidin, inay hal casri ay wada joogeenna aynu ognahay oo cilmiga arrinta iyada ah uu koobay wey, waa la ogaaday. Macnahe waxaan ognahay labadaa qof ee wax kala warinaysaay inay isku casri ahaayeen baan ognahay. Waqad axaada alcilmu cilmigu uu koobay biannahum ayagu qad kaana inay ahaadeen fii casrin waaxidin, hal casri ay ahaayeen. Wa jaa-izun ay suurtagal tahay, lafdigaa jaa-isku waa bimacnaa mumkin waaye. Wa jaa-izun ay suurtagal tahay an yakuuna alxadiidu xadiidku inuu ahaado alladii xadiidkaasoo rawaa uu wariyey alraawi raawigu Caman rawaa canhu qofkuu ka wariyeyna uu ka wariyey qad samicahu inuu maqlay minhu ay suurtagal tahay. Labada nin ee canta ku kala warinaysa ee isku casrigaa inay kala maqleen waa suurtagal. Wajaa-izun ay suurtagal tahay an yakuuna inuu ahado alxadiidu xadiid alladii xadiidkaasoo rawaa uu wariyey arraawi raawigu caman rawaa canhu qofka uu ka wariyey qad samicahu inuu maqlay minhu xaggiisa washaafahu bihi uu weliba afka kaga qaatay, sidaa iyada ana ay suurtagal tahay. Hayra annahu laa naclamu anagu ma ogin, hayra laakine annahu laa naclamu ma ogin lahu qofkaas canta wax ku warinhaya minhu minka raawiga ee uu kaga warinhayo ee sheekhiisa ah samaacan inay wax kala maqleen ma ogin. Laakiin maxaan ognahay? Inay isku casri ahaayeen baan ognahay. Hayra laakin annahu shaniye laa naclamu ma ogin lahu qofka raawiga ee canta wax ku warinhaya minhu min almarwiyi canhu ka laga warinaya xaggiisa samaacan kama ogin inuu ka maqlay. Walam najid mana aanan helin fii shayin shay oo min ariwaayaat riwaayaat ka mida annahumaa labadaa qof iltaqayaa inay kulmeen qadu weligood inay kulmeen wax cilmi ahoon u haynaayo ma ay jirta buuri. Aw tashaafahaa ay wada hadleen, aw tashaafahaa ay wada hadleen bixadiiin xadiid ay ku wada hadleen. Ana alxujata xujadii laa taquumu inayna qumaynin buu sheegay cindahu agtiisa bikulli khabarin khabar la arko oo jaaa yimid hada almajii imaatinka noocaasa ku yimid, xataa yakuuna intuu ka ahaado cindahu agtiisa alcilmu ogaal biannahumaa ayagu qad ijtamaca inay kulmeen min dahrihimaa zamankooda maratan mare ay kulmeen iyo fasaacidan wax ka fara badan, mar iyo wax ka badan inay kulmeen ilaa aan ka ogaado waa qaa'ilkii yani ilaa ay yani aan ka ogaado inay labadan qof wada kulmeen mar iyo wax ka badan ay kulmeen ilaa aan ka ogaado xadiidkoodii xujo ma noqonaya buuri. Aw tashaafaha ay ku wada hadlaan bilxadiidi xadiid ay ku wada hadlaan baynahumaa dhexdooda. Aw yarida uu soo arooro khabarun khabar fiihi dhexdiisa bayaanu ijtimaacihimaa inay labada qof kulmeen uu daliil ku soo arooro khabar, wa talaaqiihimaa inay kulmeen maratan mar min dahrihimaa zamankooda iyo famaa fawqahaa wixii ka sarreeya. Madhabka Imaam Bukhaari iyo Cali Madini baa wuxuu yahay labada qof ee can ku kala warinaysa, labada qof ee can ku kala warinaysaayo waa inay kulmaan ugu yaraan mar, waa inay kulmaan. Labadii qof can bay wax ku kala warinayaan soomo, mar hadday can wax ku kala warinayaan waa inay mar kulmaan iyo wax kasii badan. Haddii aan kulan loo, haddii mucaasaro ay mucaasaroodaan laakiin aynaan ogeyn inayna kulmin, hadduu doono yuusan mudallisba ahaanin, maarata ma xadiidkaas ma qaadanin ayay yidhahdeen. Waa inaan ogaanaa. Marka macnuhu waxaa weeye qofkan raawiga ah ee can wax ku warinaya, ko waa inuu qof hiqaa yahay, laba waa inuu yahay qof qofkan la kulmay, waa inuusan mudallis ahayn. Markuu intaa shuruudda la kulmo uu yeesho, waa inuusan haddana uu qofkii uu la kulmo uu canta kaga warinaya waa inuu la kulmo. Saas waa inuu hiqo yahay, inuusan mudallis ahayn, inay mucaasaro ay maaragtay isku waqti soo gaadhaan, inay kulmaan. Shuruuddaas wey shuruudda Cali ibn Madini iyo Bukhaari iyo ay xadiidka saxiixa u shardinayaan. Imaam Muslim isagu wuxuu leeyahay sidaan soo socota, wuxuu leeyahay waa horta hiqada waan isla ogolahay, laakiin alcilmu bilmucaasara, inay isla mucaasaroodeenna waa in la og yahay. Waxaa kaloo intaa dheer alcilmu biimkaaniyati alliqaa, inaan ognahay labadan qof inay kulmaan inay suurtagal ahayd waa inaan ognahay. Oo mucaasaro keligeed laguma kaaftoomahaye, mucaasaro maca alcilmi biimkaaniyati alliqaa waa inay meesha jirtu leeyahay. Waxaa kaloo dheer asalaamatu min atadliis, inay maaragtay ay tadliis ay ka nabadgashan yahayna isagana waa shardi. Marka laqmada dhegeyso. Marka wazacama alqaa'ilu wuxuu sheegtay alladii qaa'ilkii iftataxnaa aan ku furanay alkalaama ka hadlid cala alxikaayati ka warramid can qowlihi hadalkiisii aan ka warranno iyo walikhbaari ka warramid can suu'i rawiyatihi laga warramo fikir xumidiisa, ana kula isnaadin sanad la arko oo lixadiisin xadiis u sugnaaday fiihi xadiidka dhexdiisa fulaanun can fulaan ay ku sugan tahay, hebel oo hebel can kaga warinaya, waqad axaada alcilmu cilmigiina uu koobay aan ogaanay weeye biannahumaa ayagu qad kaana inay ahaayeen fii casrin waaxidin, hal casri inay wada ahaayeen. Bimacnaa meesha waxaa ka baxaya Labada nin haddaynan isla mucaasaroonin oo isa soo gaadhin oo aynan can wax ku kala wariyaan, xadiidkooda lama qaadanhayo. Laakiin marka xadiidkooda la qaadanhayo ee Muslim uu leeyahay waan qaadanaynaa, waa inay mucaasaroodeen, isla mar ahaantaa la og yahay mucaasaradaas inay suurtagal ahayd, kulan inay suurtagal ahayd. Waqad axaada alcilmu biannahumaa qad kaanaa fii casrin waaxidin, wajaa-izun ay suurtagal tahay an yakuuna alxadiidu xadiidku inuu yahay alladii kaasoo rawaa wariyey arraawi ka can wax ku warinhaya canman rawaa canhu qofka uu ka warinhayo qad samicahu inuu maqlay minhu isaga xaggiisa oo washaafahahu uu la hadlay. Mushaafahadu waa waxaad qofka afka aad wada hadashaanoo afka kala qaadataan, mushaafahadu waa wada hadlid waay. Wajaa-izun ay suurtagal tahay an yakuuna inuu yahay alxadiidu xadiidku alladii kaasoo rawa raawi canman rawaa canhu qofka uu ka wariyey, qofka yani sheekhiisa uu ka wariyey, qad samicahu inuu maqlay minhu isaga xaggiisa inuu ka maqlay waa suurtagal, oo washaafahu bihi uu la hadlay waa suurtagal. Hayra laakin anahu shaniye laa naclamu ma ogin lahu qofkaa minhu xaggiisa samaacan, annaga laakiin ma ogin ninkan ninka inuu la hadlay, inay hadal wada kala gaadhay iyo inay la kulmeen, arrintaa innaga ma xaqiijin karo. Waxaanu xaqiijin karaa labadan qof inay isku casri ahaayeen, suurtagalna ahayd inay kulmaan. Walam najid mana aanaan helin fii shayin shay oo min ariwaayaati ka mid ah annahumaa iltaqayaa inay kulmeen qatu, weligood inay kulmeen, taasna iyadana ma aanaan helin. Aw tashaafahaa ama ay wada hadleen, iltaqayaa inay kulmeen qatu aw tashaafaha ay wada hadleen bixadiiin xadiis isheegitaankiis ay ku wada hadleen. Ana alxujata xujadu laa taquumu cindahu, laa takuunu inayna ahaanaynin, yani ana alxujata xujadii laa taquumu inayna istaagaynin buu sheegay cindahu agtiisa bikulli khabarin khabar kulligii oo jaaa yimid hada almaji imaatinka noocaasa oo canta wax lagu kala wariyey, xataa yakuuna intuu ka ahaado cindahu agtiisa alcilmu ogaal biannahumaa iyagu qad ijtamacaa inay kulmeen min dahrihimaa zamankooda maratan mar ay kulmeen iyo fasaacidan wax ka badan, aw tashaafahaa ay wada hadleen bilxadiidi baynahumaa isu sheegid ay xadiis isu sheegahayaan dhexooda ay ku wada hadleen, ow yarida uu soo arooro khabarun khabar uu soo arooro fiihi dhexdiisa bayaanun caddayn ay ku sugan tahay, ay bayaanu ijtimaacihimaa inay kulmeen caddayntii ay ku sugan tahay, iyo wa talaaqiihimaa kulankooda maratan mar ay kulmeen min dahrihimaa iyo famaa fawq. Ilaa intaa arrintaas ay saas ka imanayso maarata xadiidkii xujo ma noqonayo, saas wey maarata. Wuxuu ihi lam yakun ma noqonayo xujatan ana alxujata laa taquumu cindahu bikuli khabarin jaءa hada almaji xataa yakuna cindahu alcilmu bianahuma qad ijtamacaa min dahrihima maratan fasaacidan. Madhabkan waa madhabkii Bukhaari iyo aw tashaafaha bilxadiidi ay ku kulmeen baynahumaa, aw yarida khabarun uu soo arooro fiihi bayaanu ijtimaacihimaa uu ku yani inay kulmeen khabar caddaynayo hebel hebel wuu la kulmay oo khabar buu ka qaatay arrin noocaasa ay khabar noocaas uu soo arooro ilaa aan arrintaa ka maqalno, iyo wa talaaqiihima kulankooda maratan min dahrihimaa zamankooda ay mar kulmeen iyo famaa fawqaha. Xadiidkaa hadduusan saa ahayn xujo ma noqon hayo, saas buu yidhi ninkii qaa'ilka ahaa, saas buu sheegtay, saas wey. Fain lam yakun hadduusan ahayn saas buu yidhi ninkii qaa'ilka ahaa.